أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى. واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد. وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد. ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رءوف بالعباد. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم. هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور. سل بني إسرائيل كم آتيناهم من آية بينة ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب. زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب. كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل.
وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaa daraskeena aan ka bilaabeynaa aayadda 203, suurat lbaqara. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wadkuru llaha fii ayaamin macduudaat. Wadkuru llaha, Ilaahay xusa, takbiir iyo xamdinaq Ilaahay ku xusa subxaanahu wa tacaala, fii ayaamin, maalmo gudahood, macduudaatin, tirsan. Faman ruuxii tacajala, degdega, fii yoomeyni, laba maalmood gudahood ku degdega oo markaa sidaasi Muna kaga baxaa, falaa ihma calayhi, wax dembiya ma saara. Waman ruuxii ta'akhara, dib dhaca ee maalin 13aad ku dara, falaa ihma calayhi, isagana dembi ma saara, afdalkiina wuu la yimi. Liman ittaqaa, ruuxii Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala ee taqwa iyo Alla ka cabsi xajkiisa ku dhammaysta ayaa markaas yacni fadligaasi qaadanaya. Wattaquu llaha, Ilaahayna ka baqa oo Ilaahay amarkiisa iyo awaamirtiisa adeeca. Waclamuu, ogaada, annakum idinku ilayhi tuxsharuuna, xaggiisa in laydin soo xashrinayo ood Ilaahay hor imanaysaan, taana ogaada oo ku xisaabtama weeye. Waxaanu ku guda jirnay aayaadkii ka warramayay xajka iyo acmaasha xajka uu leeyahay. Acmaal ayaynu halkaa hore lagu soo sheegay qofka xajka ama cumrada xidha waxyaalaha markaasi ka mamnuuca ah, falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj baynu soo marray. Waxaanu soo marray qofku hadduu maarata yacni Carafo ka soo dhaqaaqo inuu Muna Mustalifo ku hakado oo halkaa ka ducaysto o Ilaahay ku weyneeyo. Aayaadkaas aynu dariskeena hore kusoo qaadanay baa ka warramaya xajka iyo axkaamtiisa qeybo ka mid ah. Iyadoo weli sii socota, Ilaahay subxaana wa tacala halkan waxa uu leeyahay: Ilaahay weyneeye subxaana wa tacaala oo xuska Ilaahay badiya maalmaha tirsan, ayaamu tashriiqa maalmaha la yidhaahdo. Tashriiq macnaheedu waxa wey waa wadhashada, hilba wadhasha weeye, oo maalmaha inta la gowraco dabeedna maarata hilibka la wadhayo ee la engejisanayo ee ka beseliya ka kaleba maarata la diyaarsanayo. Marka maalmahaasi ayaamu tashriiq baa loo bixiyey, magacyo kale lahaayeen. Maalinta sideedaad ee lasii guurayo yowmu tarwiya la yidhahdaa, waa biyadhaansi oo sahay baa la qaadan jiray. Maalinta Carafana Carafaa la taagan yahay. Maalinta 10aad yowmu naxri baa la yidhahdaa, waa maalinta la gowracu bilaamayo. Maalmaha ka dambeeya ayaamu tashriiq baa la yidhahdaa, waa maalmaha hilibkii la qashay la wadhayo ee maarata la engejisanayo. Marka maalmahaasi Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacaala xusa oo Ilaahay subxana wa taala weyneeya. Maalmahaasi 12 waa laba maalmood, waa 11aad iyo 12aad iyo 13aad. Qofkii ku darsada ikhtiyaar baa jira taas. Qofkii degdega ee laba maalmood gudahood ku degdega ee macnaha kusoo dhammaysta joogistiisii Muna uu joogay, oo markaa ay kaga dhammaanayso markuu maalinta 12aad duhurka la tukado ee dhagaxa uu tuuro ayaa ay ka dhammaanaysaa joogistii Muna uu joogay, waa ka caraabi karaa markaa. Haddii laakiin gabalku ugu dhaco, waxaa ku waajibaya inuu markaa Muna u hoydo oo Muna markaa 13aad kale uu ku sugo. Qofkii markaa laba maalmood gudahood ku dhaqaaqa ee kaga baxa Muna ee saa ku dhammaysta, wax dembiga ma saara, waa dadaalay, waajibkiina wuu la yimi. Qofkii dib ugu dhaca ee laba 13ka dhammaystana, isaguna wax dembiga ma saara, weliba sidai afdalka ahayd buu la yimid oo isagoo camal buu siyaadiyey. Liman ittaqaa macnaheedu waxa weeye ruuxa Ilaahay ka cabsada xajkiisa oo dhan ee acmaasha o dhan Alla ka cabsi iyo ikhlaas ku wada ayaa maarata yani xaajiga rasmiga waa kaas weeye. Ma aha yani madaxtus iyo waan joogay iyo maaha, waa niyadda. Ilahay baa addoomaa kala saaraya subxaana wa tacaala. Ilaahay ka cabsada oo ogaada inaad Rabbi hor tegaysaan. Intaad xasuusan tahay qiyaamaha iyo Ilaahay ishortaaggiisa ayaa istiqaamadaadu ay ku xidhan tahay. Qofku markuu aakhire xasuusan yahay, wax badan buu ka hakanaya, waajib badanna wuu la imanaya, wuu gudanaya. Laakiin marka ilowshiya dhaco adigoo rumaysan aakhire inay jirto, shaydaanku markuu ilowsiiyo, xaaraantuna way ku fududaanaysaa, macaasiduna way ku fududaanaysaa, waajibkuna wuu kugu cuslaanaya. Marka xasuusta aakhira mar walba Qur-aanka way ku badan tahay. Waclamuu ana Allaha annakum ilayhi tuxsharuun, Ilaahay inaan xaggiisa hor imanaysaan, taa xasuusnaada oo markaasaan isilaaliya weeye.
Wa min annaasi man yucjibuka qowluhu fi lxayaati addunya wayushhidu Allaha calaa maa fii qalbihi wa huwa aladu lkhisaam. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mida ba Ilahay yidhi, man mid baa ka mida yucjibuka uu ku yaabgelinaya qowluhu hadalkiisu, hadal macaanka, fi lxayaati addunya, noloshan adduunyada markuu joogo uu ku yaabgelinaya markaa hadalkiisu iyo markaa toosnaantiisa iyo hadalkiisu u hadlaya. Wayushhid Allaha, Ilaahayna markhaati gelinaya, calaa maa fii qalbihi, qalbigiisa waxaa ku jira inuu yahay xaq oo uu rumaysan yahay diinta ayuu Ilaahay markhaati gashanaya, been uu markhaati gashanaya. Wa huwa kaasi walxaal huwa isagu aladu lkhisaami uu yahay, cadaawadda islaamka loo haya ka ugu cadaawad badan buu yahay. Waidaa haddii tawallaa uu jeesto, waidaa waqtigii tawallaa uu jeesto kaa tago, sacaa wuu ordayaa, fil ardi dhulka ayuu la dhex ordayaa, liyufsida fiihaa, si uu u fasahaadiyo, u kharaabiyo, macaasi iyo xumaan uu markaasi ugu faafiyo, wayuhlika inuu halaago, alxarha beeraha baabi'iyo, wannasla tarankana baabi'iyo iyo mawaashida. Wallaahu ilaahayna laa yuxibu alfasaada, ilahay wax fasahaadinta iyo baabi'inta ilaahay ma jecla subxaana wa tacaala. Aayaddan sabab nasuulkeeda waxaa malaatay lagu tilmaamaa Akhras ibnu Shariif ninkii la odhan jiray, nin munaafiqa buu ahaa oo nebiga u iman jiray sala Allahu calayhi wasalam, oo aad u hadal macaan buu ahaa. Nebigu uu iman jiray oo uu dhaaran jiray inuu mu'min yahay, oo wallaahi imaamaati mu'min baan ahayo, rasuul adaan ku rumaysanahayo, yacni markuu hadlaya aad u hadal macaan buu ahaa. Rasuulkuna sala allah alay slam daahirkiisa ayaa markaasi uu ku xukumi jiray oo qalbiga Ilaahay buu u daayey tabaaraka wa tacaala. Wuxuu sheegi jiray inuu mu'min yahay, rasuulka jecel yahay, diinta jecel yahay. Beenna way ka ahayd, munaafiq buu ahaa, Ilaahay aan rumaynin oo rasuulka aan rumaysnayn oo diinta aan rumaysnayn, oo markuu ka dhaqaaqa Nebi Maxamedna fasaad iyo xumaan iyo kharaab ku dhaqaaqa ayuu ahaa. Waa mithaal markaa tasawur rasuulku isagu ahaa, laakiin isagu tusaale uu yahay cid alayaale ciddii sidaa yeesha ayaa aayaddu ka hadlaysa. Haddaynu maanta joogniyo, haddii berri la yimaaday, haddii maanta lasoo maray, intaba qofkii noocaa la nooca ayaa cadaabkani ku socdaa. Ilahi wuxuui subxana wa tacala dadka waxaa ka mid ah mid hadalkiisu ku cajab gelinayo oo hadalkiisu macaan yahay markuu adduunyadan ka dhex hadlaayo, aakhiro laakiin sidaasi ma aha. Ilaahayna wuxuu markhaati gashanayaa qalbigiisa waxa ku jira ayuu markaa yacni Ilaahay markhaati uga dhigayaa isagoo been sheegaya, kaasoo ah ka ugu cadaawadda badan. Alad lkhisaam waxa weeye shadiid alkhusumati laka waliatbaaci, adigiyo inta ku raacsan Nebi Maxamedow ayuu aad u necab yahay oo aad cadaawad ugu hayaa. Waxaa la intuu nabiga u yimi sala Allahu alayh wasalam uu hadalkaa macaan ku tegey ayaa haddana uu ka dhaqaaqo. Habeenkii isagoo sii socdo ayuu dad beerahoodii baabi'iyuu gubay. Markaasuu kuwo kale intuu maaragtay u dhacayba xoolahoodii dameero ay lahaayeen buu boqonta wada jaray oo gaadiidka ay u lahaayeen. Marka fasahaadkaas ayaa uu la yimi. Waa tusaale Ilaahay inoo sheegay subxaana wa tacaala, bani aadamkuna ku badan. Waidaa tawallaa, markuu jeestuu kaa tago, sacaa fi lardi liyufsida fiiha, dhulkuu ordayaa oo soconaya isagoo wax fasahaadinaya, wax kharaabinaya, isagoo beeraha iyo taranka dad iyo xoolaba baabi'inaya oo gubaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala wax fasahaadiya Ilaahay ma jecla. Waidaa qiila lahu, waidaa waqtigii qiila lahu lagu yidhaahdo kaas, ittaqi illaaha, Ilaahay ka cabso oo ficilkaa aad samaynaysa iska dah, akhadatu waxaa qabsanaysa alcizatu ay alanafa, isla weynida iyo kibirka ayaa ku somaatay qabsanaya, bilithmi, isagoo markaasi ithmi iyo dembi yacni markaasi yacni ku dheehan. Fa xasbuhu fakaafiihi, kaa waxaa ku filan ba Ilahay yihi jahannamu, jahannamaa ku filan. Wala bi'sa almihaad, meel laysu goglo ama laisku soo dhoweeye ayaa xumaan yeelato, waa jahannamo weeye. Haddii la waaniyo oo la yidhaha war Ilaahay ka cabso, waxaan jooji oo fasaadka iska daa, qaadan maayo waanadaasi, kibir baa qabanaya ba Ilahay leeyahay subxana wa tacala, isla boodaya. Macnaha waxaa lee sheegaya maanigaa maartay caynkana akhadatu alcizatu, alciza macnaha waxaa loo jeeda alanafa walxamiya, isla weyni iyo qab baa kusoo boodaya. Uu leeyahay adiga isaga wax lagugu sheegaa, isagoo ithmi iyo dembi markaasi xambaarsan oo dembi ay maarata ku samaynaya sidaas. Ruuxa caynkaasee dhaqankiisu caynkaa yahay, ee qalbigiisuna noocaa yahay, ficilkiisuna caynkaa yahay, haddii la waaniyana saa yeelaya, fa xasbuhu jahannam baa Ilahay subxana wa tacaala, kaa jahannamaa ku filan, meel kaloo kaafiyeysa ma jirto. Wala bi'sa almihaad, meel xumaandeedna ayaa xumaan yeelato, waa jahannamo weeye. Waa digniin Ilaahay inoo degiyey subxaana wa tacaala, yacni sifaadka noocaasa in la iska ilaaliyo oo dadka aan madaahirkooda iyo muuqaalkooda aan lagu dagmin ee quluubta iyo ficilkooda lagu xukumo ayaa markaasi aayaddu inoo tilmaamaysa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wa min annaasi man yashrii nafsahu ibtiqaa'a mardaati illaah Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man yashri, man yabiicu, mid iibinaya, nafsahu, naftiisaba iibinaya oo u huraya Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala, ibtiqaa'a mardaati illaahi, dalaba mardaati illaahi, isagoo raalliyaansha Ilaahay uun doonaya. Wallaahu ilaahayna ra'uufun, waa ilaah u debicsan oo u naxariis badan, bilcibaadi, addoomihiisa, tabaaraka wa tacaala. Aayaddan qudheedana mufasiriintu waxay tilmaameen asbaab nusuulka marka maata dib loo raaco inay ku soo degtay, sabab nusuulkeedu ahaa Suhayb Aruumi. Suhayb wuxuu ahaa nin asalkiisu Eeraan ka soo jeeda oo yani xaqiiqa raadis ahaa, oo intaa Nebi Maxamed alay slam aanu soo bixin raadin jiray nebiga adduunyada soo bixi doona aakhiru zamaanka. Reer Maka ayuu markii dambe u tegey, halkaasoo addoon ku ahaa oo addoonnibaa loo haystay. Isagoo addoon ah ayuu Nebi Maxamed rumeeyey sala Allahu caleyh wasalam. Markii soo hijroonayay, hijradii bilaabantayna, way u diideen inuu maarata yacni baxo oo uu hijroodo, Nebi Maxamed ka daba tago. Dabeedna maalin buu soo baxay isagoo maarata yacni soo sahay qaatay oo xoolihiisa wixiisi wata. Dhexdii kaga daba yimaadeenoo way u xoog sheegteen, waxay yidhaha waan ma bixi kartid. Wuxuu waxaan haystaba qaatoo diinteyda ii daaya, anuu nebigaasaan ka daba tegayaa. Waxa la yaala wixii uu haystay bay ka qaateen, madax furasho u bixiyey. Isagoo faramaran ayuu Nebi Maxamed u yimi sala Allahu alay wasalam. Intuu dhexda soo socday ayaa aayaddana soo degtay baa la yidhahdaa. Markuu soo gaadhay Madiina, nebigu alay slam isagoo weli Quba jooga oo aan maarata yani Madiina weli aan lagu qaabilin, saddexdii maalmood halkaa uu joogay ayuu ku soo gaadhay baa la yidhahdaa. Dabeedna waa la soo dhoweeyey iyagoo maarata yani ay Rasuulullahi Maxamed, yani Abubakar iyo Cumar iyo ay leeyihiin hanii'an laka yaa Suhayb, aayad baa kugu soo degtay Ilaahay adiga kaaga warramaya, soo aad u faraxsan. Marka isagoo sabab nusuulka markaynu ka warramayno, macnaa isaga kuma koobna, waa tusaalo isaguna yahay. Cid alleele ciddii sidaa yeeshaana waa la ajri, waa la mid weeye. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacala, dadka waxaa ka mid ah mid naftiisaba iibinaya oo naftiisa huraya oo maalkiisa huraya oo Ilaahay dartii u hurayo, raalli ahaanshaha Ilaahay un doonaya, oon adduunya waxba la ahayn iyo nafitoona. Marka waa laba maatay tusaale oo isku lid ah weeye, kaa hore ee laga warramayay iyo kani, labadaba bani aadamkii ku jira, labadaba isdhex taagtaagan yihiin. Waa daarul ibtilaa, abaalmarintuna way dambaysaa. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu wallahu ra'uufun bilcibaad, addoomihiisa Ilaahay subxana wa tacala waa kii markaasi u naxariis badan. Qaala lahu tabaaraka wa tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, udkhuluu gala, fi silmi, fi lislaami, islaamnimada wada gala oo dhammaanteedba qaata, kaafatan fii jamiici sharaa'iciha, dhammaan axkaamteeda iyo tacaaliimteeda iyo waxeeda oo dhan qaata. Walaa tattabicuu, ha raacina, khuduwaati shaydaani, tallaabooyinka shaydaanka, yacni duruqda shaydaanku idiin qurxinayo iyo dariiqyada uu idiin maati yani qurxinayo ha raacina. Innahu shaydaan lakum idinka caduwun mubiinun, cadow buu idin yahay cadaawadiisa caddaystay. Aayaddan qudheeda sabab nusuul bay culimada u tilmaameen. Cabdullaahi ibnu Salaam ninkii la odhan jiray ee markii hore Yahuudda ka midka ahaa, culimada Yahuuddu ka mid ahaa, dabeedna wuu soo islaamay, diinta ku soo biiray, asxaabta nebigu ka mid noqday sala Allahu aleyh wasalam, isaga iyo maarata afraad kaleba. Markay soo galeen islaamka ayaa waxay ahay niman diintii hore lahaa oo yacni muqadasaad hore ay lahaan jireen, oo ka mid tahay sabtida inay weyneeyaan, oo ay ka mid tahay hilibgeelkeena aanay cunin. Marka nebi maarata waxay yidhahdeen, dee islaamkana aan isaga jirno, sabtidiina haynoo weynaato, hilibgeelkana xaaraanta ha iska ahaado. Yaa Rasuululahi, anagu dee ahlu kitaab baanu hayn oo kitaab baanu haysanay, haddaanu diintana haysanno, geelina xaaraantii naga ahaado, geela ma cunaan, waa ka xaaraan hilibkiisu, muxuu ahaa yacni sabtidiina aanu weynana, ka warran? Markaasaa nebigu wuxuu sal Allahu alayhi wasalam, maya, diinta Ilaahay saytay baa loo qaadanaya. Marka aayaddan waxay ka asabay rasuulka isagu ahaa, Ilaahay leeyahay ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaafa, diinta Ilaahay wada qaato, ha ka kala tegina. Sababu nasuulku waa isaga, laakiin aayaddu waa caam macnaheedu. Ilahay wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacala, dadka muuminiinta ah ee Ilaahay iyo rasuulba rumeeyow, diinta islaamka ee Ilaahay raalli idinka noqday dhammaanteed qaato, ha ka kala tegina. Sidii Ilaahay ku tilmaamay Yahuud, badhna kitaabka inay rumeeyeen, badhna ay ka kufriyayeen, ha yeelinaba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, wada qaata. Aayadda salaada ku amraysa ayaa sekadana ku amraysa, aayad kaloo la mid ah, xijaabkana aayad kalaa ku faraysa, inaad xalaasha cunto ribada ka tagto aayad baa ku faraysa. Markaa diintu say u tahay wada qaata, dhammaanteed wada qaata ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala, iyadoo kaamila. Tallaabooyinka shaydaanku idiin qurxinayo ee uu idinka dhigaya inaad toosan tihiin idinkoo dariiqii ka leexsan ha raacina. Waxaa lagaga badbaadaya inaad nusuusta iyo kitaabka iyo sunnaha laasimtuma lagaga badbaadi karaa. Shaydaanku waa cadow. Fa in zalaltum, haddaad leexataan ba Ilahay yidhi, oo.
Oo ka leexataan diinta inaad wada gashaan oo wada qaadataan, min bacdi kadib maa jaa'atkum albayinaatu, intay aayadihii cadcadaa ee xaqa kumaata iftiiminaya idin yimaadeen kadib haddaad leexataan oo baydhaan, faclamuu ogaada ana Allaha ilaahayna casiisun inuu yahay casiis qaalibun calaa amrih, ilahay arrinkiisa inuu ku xoogayay tabaaraka wa tacaala, uu qaban karo addoonkiisu hadduu khilaafo. Xakiimun, xikmada ilaahay inuu leeyahay subxaana wa tacaala ogaada. Yacni waa tahdiid weeye, waciid. Ruuxii isagoo aayaadku u cad yihiin oo xaqu u cad yahay ka baydha ee waddo kala raaca, waa inuu ogaada ilaahay inuu subxaana wa tacaala qaban karo oo ilaahay ciqaabi karo oo casiisun xakiim yahay. Waa digniin markaa lainoo degaya weeye. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: hal yanduruuna ilaa an ya'tiyahum Allah. Hal yanduruuna, miyay sugayaan kuwa ilaahay dhinac maraya diintiisu ee aayaadkii oo bayaansan oo la caddeeyey dhinac ka weydaaranaya? Hal yanduruuna, miyay sugayaan, ilaa mooyaane an yaatiyahum allaahu, ilaahay inuu u yimaado tabaaraka wa tacaala, lifasli xisaab, xisaabta inuu kala maarata yani kala xukumo. Ilaa an yaatiyahum allaahu fii dulalin min alghamaam, in ilaahay subxana wa tacaala ugu yimaado fii suxubin min alghamaam, fii yani dulalku waxa weye waa hadh ama yani daruuro ishadheeyey oo maarata yani soo kacay oo xooggan dhexdood in ilaahay subxana wa tacala ugu yimaado yowma fasli xisaab oo yowma alqiyaamaha weeye. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna ay timaado maxsharkii la isku xisaabinayey. Wa qudiya alamru, oo arrinka markaas yacni la xukumo oo umuuraha la kala xukumo. Wa ila Allaahi turjacu alumuur, ilaahay subxana wa tacaala xaggiisa ayaa dhammaanba umuurahana loo celiyaa. Ilahi wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, kuwaasi amarka ilaahay khilaafaya ee diinta ka kala tegaya, badhna qaadanaya, badhna iska maartay fudaysanaya, ma waxay sugayaan qiyaamaha inay yimaadaan waxaan ahayn oo rabbi subxaana wa tacaala u soo dego inuu markaasi kala xisaabiyo addoomihiisa? An yaatiyahum allaahu waxa weeye waa ityaan iyo imaatin yaliiqu bijalaalihi tabaaraka wa tacala, se ilaahay ku imanayo isagaa yaqaana, innaga waa inaan rumayno weeye saa loo sheegay. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yimaado, u yimaado inuu addoommaha kala xisaabiyo, malaa'igtuna ay timaado iyagoo maxsharka gaadh ka haya oo hareeraha ka taagan, amarkana la kala dhammeeyo, macnaha la kala xisaabiyo addoommaha. Ina yowma alfasli miiqaatuhum ajmaciin, maalinta la kala saaraya ee kii janno lahaa iyo kii cadaab lahaa loo kala dirayo, maalintanba waxaan ahayn bay sugayaan ba Ilahay subxana wa tacala. Adduunka hadday si kasta yeelaan, sow taasma kama dambayso oo ilaahay is hortaagi maayaan. Wa ila Allaahi turjacu lumuur, ilaahay xaggiisunbaa arrimaha dhammaanba loo celiyaa oo ilaahay baa la wada hortegaya tabaaraka wa tacaala. Qaala tacaala: sal banii israa'iila kam aataynaahum min aayatin bayina. Sal, waxaad weydiisaa banii israa'iil, reer bani israa'iil waxaad weydiisaa, kam aataynaahum, fara badana intaan u keenay, min aayatin bayinatin, aayad cad oo xujo ku ah oo daliil ah oo ilaahay subxana wataala awooddiisa iyo xaqnimada kitaabkii loo keenay caddaynaysa, inta la tusay bal weydii ba ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waman yubadil, ruuxii bedela, nicmatallaahi, ilaahay nicmada uu siiyo, min bacdi, kadib, maa jaa'athu, inta nicmadaas soo gaadhay dabadeed, fa ina Allaha ilaahayna shadiid alciqaab, ilahay waa ciqaabi doonaa, ilaahayna ciqaabkiisu waa mid daran subxaanahu wa tacaala. Reer bani israa'iil waxaynu soo marray oo suuradda bilowgeeda aan ku soo marray xagga hore aayado fara badan oo loogu tar sheeganayo ilahay ugumana sheeganaya subxaana wa tacaala, oo ilaahay leeyahy maatay waid anzalnaa waid astasqaa waid, yacni waataynu soo marray in badan oo nicam oo ilaahay sheegay subxaana wa tacaala. Nicmada ilaahay inay xasuustaan oo ay dib u eegaan nicamka ilaahay siiyey iyo aayaadka rabbi subxana wa tacaala uu tusay farabadnaantooda, bal dib u weydii ba ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Fircoon ba ilaahay ka badbaadiyey, baddii baa ilaahay u kala jeexay iyaga oo dhex mareen, fircoonna waa lagu halaagay, manigii iyo salwihii samada soo daadanayay baa ilaahay subxana wa tacaala ayuu siiyey raashin bisloo samada ka imanaya, daruur baa loo hadheeyey. Yacni inta aayadood la tusay tira may lahayn. Waxaasoo aayadoo ilaahay keenay subxaana wa tacaala, haddana waxba kuma intifaacin. Ruuxii ilaahay nicamka uu siiyey, nicam fara badan baa ilaahay siiyey reer bani israa'iile, nicamka ilaahay siiyey ruuxii markaasi beeniya ee macnaa bedela ee ku bedela kufri iyo dhega adayg ku bedelaya canaad, intii aayaadkaasi u yimaadeen dabadeed ilaahay wuu ciqaabaya subxaanahu wa tacala. Fa ina Allaha yucaaqibuh wallahu shadiid alciqaab. Ilahay subxana wa tacala ciqaabkiisa waa mid daran weeye. Marka haddii iyagu markii nicamkii ilaahay siiyey, weliba iyaga la doortay ee bani aadamkii laga doortay, markii alla caasiyeen ilaahay subxaana wa tacaala cadhadiisii uu markaasi huwiyey, Waa digniin weeye qor wax kastoo bani aadan oo sidaa yeela inaanu isaguna ka fakanaynin ciqaabka Ilahay. Allah inaga haya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: zuyina liladiina kafaruu alxayaatu addunya. Zuyina waxaa loo qurxiyey, aladiina kafaruu, kuwa kufriyey ee gaalnimada ku sugan, alxayaatu addunyaa, noloshan adduunyada loo qurxiyey dhaldhalaalkeeda. Wayaskharuuna, way ku dheeldheelayaan, min aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta Ilaahay rumeeyey alla caabudaya ayay ku dheeldheelayaan. Waaladiina kuwa taqow, Ilaahay ka cabsadayna, fowqahum, korkooda yihiin, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, oo kuwaasaa Ilaahay sarraysiinaya maanta lagu dheeldheelayo. Wallaahu, Ilaahayna, yarsuqu, isagaa arsaaqa, man yashaau, kii uu doono, bikayri xisaabin, xisaab la'aan ba Ilaahay ku arsaaqa subxaana wa tacaala. Maal aan xisaab lahayn ayaa Ilaahay ku arsaaqa fi dunya wa fi alaakhira labadaba. Waxaa Ilaahay ka warramaya subxaana wa tacaala ruuxa kufriga iyo gaalnimada ku sugan xilli kasta ha jooge inuu adduunya jacayl badan leeyahay, waayo aakhira ma rumaysna. Muminka waxaa isaga maanta jeclada bani aadamka way ku wada jirtaa, laakiin muminka waxaa ka khafiifinaya aakhiruu rumaysan yahay, oo in adduunkan lagaba tegayo cidba noolaanaynin waa og yahay, aakhirana war jiro. Laakiin kan isagoo kaafirka ahi adduunka un arkayaan aakhira rumaysnayni, shilinka adduunyada yaallaa la culus, dhaldhalaalkeedaa la qiimo badan, waxaa la yaalla wax kaloo sugayaa ma jirto. Ilahay wuxuu lehy subxana wa tacala waa loo qurxiyey oo tanay jecel yihiin. Kuwa mu'miniinta Ilaahay caabudaya ee adduunkooda Ilaahay dartii u bixinaya ee ka tegaya ama Ilaahay dartii u tukanaya way ku qoslayaan oo way ku dheeldheelayaan. Ninka kaafirka ahi markaynu masaajida dhisayno ee masaajidka qiimaha le, lacagta qiimaha le aynu gelinayno, way nagu qosla, bal kuwan iska cayaaraya xoolahooda daadinaya eega bay dhahdaa. Yacni uma haysta inaan wax dhisayno iyo wax qiima la agti midna kama aha. Marka haddaad tukato waa lagugu qoslaya, waa lagugu dheeldheelayaa. Haddaad sunnaha dabaqdo waa lagugu dheeldheelayaa. Haddaad Ilaahay soo qaado subxaanahu wa tacaala iyo awaamirtiisa hala reeco, waa xag jir baa laleeyahay, waa lagugu dheeldheelaya. Yaskharuuna min aladiina aamanuu, ila waa nin adduunya un isagu doonaye, maxaa iigu jiray adduunyaabuu ku fikiraya, laakiin wax kaloo qiima agtiisa ka lihi ma jirto. Kuwa mu'miniintaa bay ku dheeldheelayaan ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacala. Khaasatan aayadda waxaa laga hadlayey dadkii saxaabada ahaa ee fuqarada ahaa oo Bilaal iyo Suhayb iyo maarata yani dadkii iska addooma ahaa ee Ilaahay rumeeyey waxna aan haysan ayay maarata ku qosi jireen iyagoo xisbidaya. Ilaahayna subxana wa tacala wuxu uhi kuwa Alla kacabsiga la yimi ee Ilaahay adeecay baa ka sarrayn doona maalinta qiyaamaha, kuwana cadaab bay jahanabay geli doonaan, kuwa muuminiinta Ilaahay ka cabsadayna jannadii iyo firdowsay gelayaan, way ka sarreeyaan ba Ilahay subxana wa tacala. Markaa sabir ayuu baa loo baahanyay. Ilaahayna isagaa kuu doona arsaaqa, oo arsaaqda Ilahay baa bixiya subxaanahu wa tacaala, adduun iyo aakhira kuu doona ha ahaado. Khaasatan adduunyada marka la joogana Ilaahay kaafir iyo mu'min adduunka maata yacni mid kaala kuma gaar yeele, labadaba Ilaahay waanu siiyaa, labadaba Ilahay faqiir wuu ka dhigaa. Kaana annaasu ummatan waaxidatan fabacatha Allahu annabiyiina mubashiriina wamundiriin. Kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, fii kaabiri zamaan, xilligii ay bilaameen bani aadamka ay soo bilaabmay, ummatan waaxidatan, ummad keliya ayay ahaayeenoo calaa diinin waaxid, diin keliya haysata oo diinta yacni towxiidka ah. Fabacatha Allahu, ay fakhtalafuu, way iskhilaafeenoo diintii bay isku khilaafeenoo shirki baa soo galay. Fabacatha Allahu, Ilaahay wuxuu soo diray, annabiyiina, nebiyada Ilaahay soo diray, mubashiriina xaalay yihiin kuwa u bushaareynaya ciddii Ilaahay adeecda towxiidka laasimta, wa mundiriina, kuwa digniin bixinaya oo ciddii khilaafto ka diga naar uga digaya. Wa anzala macahum alkitaaba, kutubta Ilaahay soo dejiyey oo soo raaciyey ambiyada, bilxaqi, kutubtaasoo xaq ku soo degto xaqi sida, liyaxkuma, si uu ugu xukumo rasuulkaasi, bayna annaasi, dadka u kala xukumo, fiima ikhtalafuu fiihi, waxay isku khilaafeen si loogu caddeeyo baadilka iyo maata xaq iyo baadilka loo kala caddeeyo. Ilaahay subxana wa tacaala aayadda wuxuu kaga warramayaa in bini aadanku asalkiisu ahaa towxiidka. Diinta bini aadanku ay marka hore haysteen waa diinu tawxiid. Maxaa yeele Nebi Aadam calayhi salaam baynu ka beerannahay. Nabiyullaahi Aadam nebi Ilaahay buu ahaa, arladana wuxuu la yimid tawxiidkuu la yimid, oo dee nebi Ilaahay keliga caabudaya buu ahaa. Waxaa Ibnu Cabaas laga soo wariyay radi allahu canhu, sida Ibnu Jariir Dabari soo warinayo, Nebi Aadan iyo Nebi Nuux ilaa 10 qarni baa u dhexeeyey, saasay la soo wariyaa. Dhammaantoodba calaa diini Nabiyullaahi Aadam oo tawxiidkaabay haysteen, oo tawxiidka Nebi Aadan kaga tegey ayuunbay maarata yani haysteen iyo Ilaahay ku caabudaya subxaana wa tacaala. Ka bacdi baa markaa uu soo galay shaydaanku soo galay, Suuratu Nuux aatee yani magacyada ku jira dad saalixiina bay ahaayeen oo diinta Nabiyullaahi Aadam haysta. Kuwaasuu markaa shaydaanku u qurxiyo yidhi: taallooyin u sameeya, xasuusateen cibaadadoodii a ku dayateene, taallooyin u sameeya. Taalladii baa la qurxota, way sameeyeen. Kuwaasi may caabudana, way xasuusan jireen, markay arkaan bay cibaadada Ilaahay u dareeri jireen. Kuwii ku xigay haddana wuxuu yidhi: sii maartay maro iyaga markay Ilaahay caabudaysaan, iyaga sii kusii tawasula. Kuwii saddexdii saddexaadna wuxuu yidhi: ilaa la iyaga caabudaan Ilahay ma caabudi kartaan. Halkaasuu shaydaanku ka soo dhuuntay. Walidalik baa diinteennu timthaalka iyo taallooyinka ay la dagaalamaysaa, waayo waa sanamka bilowgiisa weeye. Shayga haddii taallo laga sameeyo, aakhirka wuxuu noqdaa un sanam la caabudo. Waata Ilaahay ka warramaya subxaana wa tacaala: walaa tadarunna waddan walaa suwaaca walaa yaquuha wayacuuqa wanasran. Shan dad maaragtay qofoo saalixiina bay ahaayeen oo Ilaahay caabuda. Halkaasaa ugu sanam la caabudo, kaasaa ugu horreeyey. Ilaahay Nabiyullahi Nuux buu soo diray calayhi salaam. Nabi Nuux wuxuu kala hadlayay inaan kuwaas Ilaahay ahayn ee Ilaahay keligii la caabudo. Dadku markaa diin keliya haysteen oo diinu tawxiid ah. Way iskhilaafeenoo qaarna sanam bay la caabudeen, qaarna Ilaahay bay caabudayeen. Ilaahay nebiyaduu soo diray, Nebi Nuux ugu horreeyo oo bishaaro sida ciddii Ilaahay raacda, digniin u sida ciddii ka baydha. Kutub baa Ilaahay soo raaciyey, shee hadal hadlaysa oo hadalkii Ilaahay ah oo xaq sida, si dadka loogu kala caddeeyo waxay isku khilaafsan yihiin inay ku kala baydheen. Qaala tacaala: wama ikhtalafa fiihi, iskumay khilaafin xaqaasi, ila aladiina uutuuhu, kuwii la siiyey kitaabka ayuunbaa isku khilaafay, min bacdi maa jaa'athum albayinaatu, intii baati aayadaha caad u yimaadeen kadib ayay isku khilaafeen. Yacni markii kitaabku soo degay ee Ilaahay subxana wa taala caddeeyey towxiidku inuu xaq yahay, shirkiguna baadil yahay, kadib bay iskhilaafeen ay maarata isku qabteenoo barna ay Ilaahay addeeceen, intii badnaydna Ilaahay diiday subxaana wa tacaala. Wama ikhtalafa fiihi, yacni kutubtaa iyo xaqaasi ay sidee iskumay khilaafin. Min bacdi maa jaa'athum albayinaatu baa soo horeysa macna ahaan. Wama ikhtalafa fiihi min bacdi maa jaa'athum albayinaatu ila aladiina uutuuh, iskumay khilaafin markii yacni uu xaqaasi yimid dabadeed, kuwii la siiyun baa isku khilaafay oo iyagu ku kala tegey. Bagyan baynahum, baqi yani waxa weeye xasad dhexdooda amase kibir iyo isla weynaa dhexdooda ah ayuunbay saas markaa u yeeleen oo kufaartu ay la yimaadeen. Fahada Allaahu, Ilaahay wuxuu ku hanuuniyey, aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ee Nebi Maxamed rumeeyey sala allahu calayh wasalam, lima ikhtalafuu fiihi, waxay isku khilaafeen kuwaa hore oo min alxaqi, xaqii ah ayaa Ilaahay garansiiyey, biidnihi, biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Ummadaha hore waxay isku khilaafeen ee kuwii kutubta la siiyey loo soo dejiyey ay isku khilaafeen ay ku kala tageen, iyagoo kutubtoodii haysto ay caddaynayso haddana ay badheedheen. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqaasi wuxuu fahamsiiyey ummatu Muxamedin calayhi salaatu wasalaam, diintana Ilaahay fahamsiiyey. Fahada allahu aladiina aamanuu lima ikhtalafuu fiihi, waxay kuwa hore isku khilaafeen ba Ilahay ayaa Rabbi subxana wa tacaala fahamsiiyey oo Ilaahay ku hanuuniyey biidnihi, idamka Ilaahay iyo iraadadiisa ayaanay ku hanuuneen. Wallaahu, Ilaahayna, yahdi, waa hanuuniyaa, man yashaau, kii uu doono, ilaa siraatin mustaqiim, jid toosan baa Ilaahay garansiiyaa subxaanahu wa tacaala. Marka ummatu Maxamed iyo kitaabka Ilaahay u soo dejiyey iyo Rasuulullahi Maxamed sala allahu caleyh wasalam oo Ilaahay u soo diray waa hidaayaddii iyo hanuunkii ummadihii hore ay seegeen ayaa Alla subxaanahu wa tacaala u soo diray. Ciddii markaa raacdaana hanuunkaasay raacaysaa, ciddii diidaana hanuunkaasi ka baydho, baadi iyo markaa dalaal bay ku sugayiin. Qaala lahu tabaaraka wa tacaala: am xasibtum an tadkhuluu ljannata walamaa yaatikum mathalu aladiina khalow min qablikum. Am xasibtum, axasibtum, ma waxaa u malaynaysaan muuminiinay, an tadkhuluu ljannata, jannada iska geli doontaan, walxaal lamaa yaatikum aanu idiin imanin, mathalu ladiina, tusaalihii kuwii khalow tegay, min qablikum, idinka hortiin wixii u yimi ee dhibaato ahaa isagoon idin soo marin, inaad janna iska gelaysaan miyaa u malinaysaan? Masathum, kuwaa hore waxaa taabtay, alba'saa'u, faqri iyo waxla-aan iyo gaajaa soo taabatay, liajli illaah, iyagoo diinta u halgamaya. Waaldaraa'u, dhib baa soo taabtay. Dhibkaas waxa weeye daraagu waa bukaan iyo xanuuno. Wasulziluu, waa la gelgelay oo noloshaa lagu cidhiidhiyey oo cabsi baa la geliyey. Xataa yaquula arasuulu, ilaa rasuulku uu yidhaahdo dhex jooga, iyo waladiina aamanuu macahu, kuwa maciisa ahay rumeeye ee iimaanka la wadaagaya ay yidhaahdaan: mataa nasrullah, Ilaahay nasrigiisa goormuna soo gaadhaya, daalay oo dhimanay. Yani waa calaacal iyo adkaysi la-aan weeye, dhibaatada meel ku badatay. Alaa hooya ba Ilahay yihi, ina nasra Allaahi qariib, Ilaahay guushiisu waa dhowdahay ee sabra. Ilaahay muuminiinta ayuu la hadlaya tabaaraka wa tacaala, khaasatan markay maarata yani Rasuulullahi Maxamed iyo asxaabtiisa Madiine usoo hijroodeen, dhibaatooyin badan baa ka hor yimi, wax la-aan baa ka hor timi, waayo adduunkoodii dhan waxay ka yimaadeen Maka, iyagoo qof waliba iska ordaayo adduunkiisi iyo ubadkiisiba uu ka tegey ayuu Madiine qaxoonti ku tegey. Wax la-aan baa ku dhacday oo waxba gacanta kumay haynin, dagaal baa ku socday, cadaawad baa ku socotay, faqri iyo xanuun iyo jawigii isgadiyey oo maarata ay wada bukoodeen, intooda badan ay ku bukoodeen Madiina, oo wabaa iyo maarata yani xumad bay lahaan jirtay baa la yidhahdaa. Marka faqri iyo gaajo iyo xanuuno iyo dagaal intaba way ku qabsadeen Madiina. Dhibkaas markii uu ku batay baa Ilaahay subxana wa tacaala la hadlaya, laleeyahay: ma waxaa u malaynaysaan inaad janna iska gelaysaanoo yacni jannada maaragtay asaas ku geli doontaan iyadoo la idin imtixaanin? Alif laam miim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun, walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin, ayaa Ilahay aayad ku sheegay subxaana wa tacala. Ilahay wuxuu leeyahy: ma waxaa moodaysaan inaad janno aayar iska gelaysaan idinkoon idiin imanin wixii u yimi dadkii hore, nebiyadii hore iyo asxaabtoodii? Maxaa u yimi? Dhibaataa taabatay oo faqri iyo maat yani wax la-aan iyo gaajay soo mareen iyagoo diinta u halgamaya. Xanuunno iyo markaasi amraad baa soo martay iyo xumado iyagoo diinta u halgamaya. Gilgil baa soo maray oo nolosha lagu cidhiidhiyey oo lagu gelgelo oo labaqageliyey oo maat yani ay nafta u cabsadeen ilaa ay adkaysan waayeen oo rasuulkii xilligaa joogay intii rumaysayba ay yidhaahdeen: Ilaahow, guushaadu waa goorma? Goormaad noo gargaaraysaa yaa Rabbi? Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy nasriga Ilaahay waa dhow yahay. Asxaabu rasuulullaahina way soo martay, taasi way soo martay, khaasatan markii ay Madiine Maka joogeen ay tirada yaraayeen, waa tii dhibaatada badan loo geystay ee dadka qaarkood la laayey, ee qaarkood dhagaxa beerka laga saarayey, ilaa maatay asxaabtu nabiga u yimaadeen: yaa Rasuul Allah, Ilaahay gargaar maad noo weydiisid? Ilaahay subxana wa tacala inuu noo gargaaro maata yani aanu cadowga ka helino, aan ka dhici iska dhicino, maad noo weydiisid? Nebigu wuxu uhi sala Allahu calayhi wasalam: dadkii idinka horreeyey way sabri jireen ilaa qofka diirka laga saaro oo haraggaba laga saaro isagoo nool oo diintiisa aanu ka noqon jirin nabiga alay slam, oo madaxa laga geliyo garfeer bir ah oo saanta iyo la kala saarayo lafta, oo diinta aanay ka noqon jirin buuhi. Diintana way hirgelaysaa ilaa ammaan loo kala socdo magaalooyinka markaas lagu nool yahay iyadoo aan cidna laga baqanaynin. Waa degdegaysaa ma nabigu alay slam yidhahda adkaysta. Marka kuwii horena way soo martay, asxaabu rasuulillaahina way soo martay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: yas'aluunaka maadaa yunfiquuna. Waxay ku weydiinayaan nabi Allow, maadaa yunfiquuna, maxay bixinayaan? Waxay bixinayaan waa maxay? Yacni infaaqa iyo maati waxbixinta Ilaahay diinta aada ugu celceliyey. Markaa nin saxaabi oo asxaabtii reer Madiine ka mid ah oo nin da ahaa oo maalqabeenna ahaa ayaa nabiga u yimi sala Allahu alay slm: yaa Rasuul Allahi, maxaan bixiya, yaase siiyaa buuhi. Markaasaa Ilahay subxana wuxuu leey: yasaluunaka maadaa yunfiquun, waxay ku weydiinayaan maxay bixinayaan, yaase mutaysanaya oo la siinaya oo mudan. Qul waxaa taa nabi Allow, maa anfaqtum min khayrin, wax alla wixii aad bixisaan ee khayr ah ee maal iyo sadaqad ah. Yacni maadaas waxay tilmaamaysaa lilqila, ha yaraado amba ha bato. Marka in yarna waa bixin kartaan, in badanna waa bixin kartaan wey. Maa anfaqtum, wixii aad bixisaan, amba ha yaraado amba ha bato, min khayrin, sadaqad ah, falilwaalidayna, labada waalid baa xaq u leh, walaqrabiina, qaraabadaa leh, walyataama, agoontaad siinaysaan, walmasaakiini, masaakiinta baahan baad siinaysaan, wabni sabiili, ka musaafirka ah ee sahaydu ka goday ayaa siinaysaan, oo kuwaasaa xaq u leh. Saa ay u kala horreeyaan ayaanay u kala xaq mudan yihiin. Wamaa tafcaluu min khayrin, wixii aad bixisaanee khayr ah ee maal ah ee sadaqad ah, fa ina Allaha Ilaahay bihi shaygaasi caliimu, waa og yahay. Marka ha yaraysanina, Ilahay leeyahy subxana wa tacala, wax bixinaysaan wax yar iyo wax weynba bixiya, wax alla waxa bixisaana Ilahay waa ogyahay subxaana wa tacaala. Cidda aad siinaysaana waa intaa laguu sheegayoo waxa weeye inta kale waajib ubadkaaga iyo ooridaada iyo waajib bay kugu yihiin, laakiin sadaqadaad bixinayso labadaada waalid, qaraabadaada sida kugu soo kala dhow yihiin, agoomahan waxba haysana waalidkoodii ka dhintay, masaakiinta baahan, dadka musaafirka ah, wahaakada saasaa loo wadaya. Oo marka fii sabiili illaahi, diinta Ilahay wixii lagu koryeelayana way soo gelaysaa oo aayado kale Ilahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Allahu aclam, billahi towfiiq.